Dadaala Xaaji Cabaasna waa gaadha. Ninkaa dili, ninkaa dagi, ninkaa dibi noqda laabayso, waa isu kala daadiyo kaa didina. Maanta Laasacaanood xornimaan ku dhex joogaa. Haddaan in badan gaaf wareegayay, maanta anoo oo lugaynaya oo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo qori afkiisa ku yimi Laasacaanood dhex jooga. Waxaan rabaa Dhulbahanta inuusan maanta jihaadka u kala hadhin.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta waad joogtaanba, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa gashay jawi hor leh kadib markii halkaasi uu gaadhay amaba uu cagta dhigay hogaamiyaha jabhadda SSC, General Faysal Falaalug, iyo ciidamo uu wato. Waxaana isla markiiba si weyn xaaladdu ay cirka isugu shareertay dhinaca iyo maleeshiyaadka maamulka Somaliland ee ku sugan nawaaxiga magaalada, kuwaasi oo horey looga saaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Horjooga Mahad Cambaashe oo ka mida adeegayaasha Muuse Biixi Cabdi ayaa isagu soo fadhiistay warbaahinta, waxaana uu ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood, isaga oo sheegay muddo 24 saaca gudahood, 24 saac gudahood in uu ku qaadi doono tallaabo milateri oo sida uu sheegay lagu sugayo ammaanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo sida uu sheegay adeegahani ay haatan u muuqato mid faraha ka sii baxaysa. Mahad Cambaashe waxa uu sheegay in isagu uu ka taliyo magaalada Laascaanood oo isagu uu yahay qofka xukuma, yacni ciidamada jooga, isaga oo wakiil ka ah maleeshiyaadka Muuse Biixi ee indhowaalaba ku sugna aagga. Waxa uu sheegay in ay soo galeen magaalada, isaga oo markaasi ula jeeda Generaal Faysal Falaalug, hogaamiyaha jabhadda SSC. Kooxdaas waxa uu sheegay inay si dhuumaalaysiya ku soo galeen magaalada oo ay, maxaanku idhahdaa, to ku sugan yihiin magaalada, isagoo sheegay inay og yihiin. Si guud waxa uu sheegay in badan inay shacabka u turayeen ciidankii Somaliland ee laga caydhsaday magaalada Laascaanoodna. Waxa uu sheegay inuu isagu ka saaray. Hadduu ka saarayo, muxuu horey ugaga saari waayo markay dadku lahaayeen naga baxa? Okay, say dooni baa ha noqotee, maadaama uu isagu naxariis badan iyo wanaag badan u muujiyey shacabka Laascaanood, uuna u turayey naagaha iyo carruurta, waa sida uu hadalka u dhigay. Haatan waxaa la qaadayaa, buu yidhi, tallaabo military. Naagtii la arko iyo ilmihii la arko iyo wadaadkii la arko isaga oo masaajid ka hadlaya, dhammaan reer Laascaanood oo dhan dil ayay ku xukman yihiin, buu yidhi. Waa sida isagu uu sheegay. Yacni qof kaste oo reer Laascaanooda oo isagu yacni isku daya inuu naga hor yimaado Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland iyo ciidamadeeda qaranka, isku daya inuu ka hor yimaado, cagta la marinayaa buui, ma aanu leexleexinin. 24 saac ayaanu u qabtay oo uu maaragtayto sheegay tallaabooyinkaasi in uu ku qaadi doono. Haddaba Mahad Cambaashe oo isagu muuqaalkaasi laga soo duubay ayaa muddada 24-ka saaca qabtay. Dhinaca kale, waxaa guriga garaadka beesha Jaamac Siyaad ee uu ka soo jeeda isla Mahad Cambaashahan, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, iyaguna ku kulmay Genaraal Faysal Falaalug oo ah taliyaha ciidanka jabhadda SSC iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ahaa garaadkii keliya ahaa ee dhinaca Somaliland horey ula jiray, dhowaanna ku baaqay in ay ciidamada Somaliland ka baxaan guud ahaanba gobolka Sool, magaalada Laascaanoodna yacni ay marka u horreysaba ka baxaan. Labadii ama saddexdii maalmood ee magaalada ay laga cayriyey ciidanka Somalilandna isagu ka calan walaynayey oo shacabka dhex socday oo magaalada dib u furay. Waa garaadka yacni ka mida garaadada beesha Dhulbahante, waa garaadka magaalada yacni beelaha wada degan marka laga hadlayo mid ka mida wey. Waa garaad yacni runtii xaggan Somaliland dadka maaragtayto ku tiirsan ka mid ah, laakiin hadda ka soo horjeesada. Haddaba waynu dhowri doonaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Mahad Cambaashe. Garaadka Mahad Cambaashe ee uu ka amar qaato ee maxaanku idhahdaato uu ku xidhan yahay ee ciidanka uu wato, yacni garaadkooda waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wey. Ciidanka uu ku hanjabaya Mahad Cambaashe ee uu leeyahay Laascaanood baan ku xasuuqayaa 24 hours, yacni Laascaanood horey looma xasuuqina, haddaa la xasuuqayaa buu yidhi. Ciidanka uu rabo inuu ku xasuuqa garaadkoodu waa garaadka la sawiran ee xalay isla sawiray Generaal Faysal Falaalug oo hogaamiyaha jabhadda SSC ah, isaga iyo ciidamadiisiina gudaha magaalada Laascaanood ayaa ay ku jiraan. Mid ka mida saraakiisha yacni ciidanka oo hadlay isaga oo guriga garaadka jooga, oo maxaanku idhaha guriga garaadka isaga oo jooga, barta hadda ay labadani ku sawiran yihiin qolka ku dheggan ayaa uu ku jiraa, ayaa fariin soo diray oo isna shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka reer SSC iyo dadka kale ee taageeraya, ama hayb ha ku taageeraan ama si kale ha ku taageeraane, ayaa uu fariin u diray. Waa hadallo qiiro leh, waa hadallo dhiigga dhaqaajinaya, waa hadallo taabanaya qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeeda, waa hadallo kicinaya dareenka waddaniga Soomaaliyeed. Waa geesi da'yar muddo badan halgan oogu jiray sidii dib ay midnimada ummadda Soomaaliyeed isugu imaan lahayd, dhiiggiisa iyo naftiisana u huray, runtiina ku guulaystay habeenkii xalay ahaa isaga oo qorigiisa uu degta u saaran yahay in uu kala hadlo shacabkii Soomaaliyeed guud ahaan meelay joogaanba guriga garaadka beesha Jaamac Siyaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxaana halyeygani da'da yar ka mid ah
Ilaahay bay mahad u sugnaatay, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Qof aan Ilaahay ku shukriyin oo qof Ilaahay caysiiyey. Marka koowaad waxaa halkan rabaa inaan fariin uga diro jamaahiirta xornimadoonka ah ee midnimada ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynaysa reer Laascaanood. Reer Laascaanoodow, caawa waan guulaysanay, baryo kumayna guulaysane, kaa afkiisaan ku guulaysanay caawa, kaa afkiisaan ku guulaysanay. Waxaan rabaa inaan marnaba la ilaawin dadkii shahiiday ee dhintay. Waxaan leeyahay caawa gobonnimadaad ka shaqayseen waa kaa caawa afkiisa ku nimi Laascaanood. Hooyo badan dib ma ooyi doonto, wiil badan in badan dhagax ma tuuri doono. Dadka Laascaanood jooga waxaan leeyahay, dadka Laascaanood jooga waxaan leeyahay, Midnimadiinna isku tashada oo isku duubnidiinna muujiya.
Nacam.
Waxaan rabaa dhowr fariimood inaan halkan uga diro jamaahiirta kala duwan ee magaalada ku dhex jirta iyo kuwa koonayaasha jooga iyo meel walba oo maanta Dhulbahanta jooga inaan fariin uga diraan rabaa. Waxaa la yidhi dadaalaa Xaaji Cabbaasna waa gaadhaa. Ninkaa dili, ninkaa dagi, ninkaa dibi nuqda laabayso waa isu kala daadiyo kaa didina. Maanta Laascaanood xornimaan ku dhex joogaa. Haddaan in badan gaaf wareegayay, maanta anoo oo lugaynaya oo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo qori afkiisa ku yimi Laascaanood dhex jooga. Waxaan rabaa Dhulbahanta inuusan maanta jihaadka u kala hadhin, Harti inuusan maanta jihaadka u kala hadhin. Waxaan rabaa qof walba oo maanta fariinteedana soo gaadho, war maanta midnimayna deeqda, tafaraaqu inama deeqo. Soo dhawaadaa idin leeyahay, ha la dagaalamo oo qoriga ha la qaato oo maanta xurnimadeena aan ka talinno. Maanta ma joogno inan yar goortaynu gorgortan kala tegi lahayn, gorgortan kala gelin lahayn deegaanadii iyo magaaladeena. Guul! Waa waa guulaysanay.
Sax weeye, sax weeye. Sax weeye.
Guul!
Waa hagaag, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo. Mid ka mid a ciidankii la socday Generaal Falaalug ayuu kaasi ahaa oo muuqaal ka soo duubay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, gaar ahaan guriga Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo kulan ay kula yeesheen halkaasi garaadka. Garaad Jaamac ayaa waxa uu isugu baaqay dhammaanba hogaaminta beesha Dhulbahante, isimada iyo sidoo kale hogaamiyeyaasha kala duwan ee dhinaca siyaasadda iyo ciidamada sidii loo arrinsan lahaa oo looga arrinsan lahaa mustaqbalka gobolada SSC. Taa dhinaceedana waxaa socda Generaal Cambaashe oo isaguna wacad ku maray 24 saaco gudahood Inuu ku qaadayo tallaabo military oo sida uu sheegay Laascaanood horey looma xasuuqina, hadda ayaa la xasuuqayaa buu yidhi. Waxaan rajaynayaa qofka ugu horreeya ee dhinta inuu isaga noqdo qofka ugu horreeya, sababtoo ah wax ka maqan lama garanayo, wuxuu raadinaya lama garanayo. Hadduu Muuse caashaqay, Muuse Hargeysuu joogaa, ha ugu tago. Hadduu dhiigga shacabka isleeyahay ka beec mushtar oo bahashu yayna kaa go'in, wax ka maqan ma jiro, wax dhibahoo haystaa ma jiraan. Dhiigga shacabka uu leeyahay waa daadinaya, waa xasuuqaya, uu la badrheerayo, wax ay ka haystaan iyo wax kaga maqan ma jiro. Kuwoodii hore la dilayna wuxuu yidhi annagaa dilay, annagaa isdilay buu yidhi, oo Dhulbahanta ah. Dee Dhulbahantuhu ninka iska dilaan waa la ogaan jiray, laakiin 120-ka kale ee sida isagu uu sheegay Dhulbahanta iska dilay maxaa qariyey? Asaa dilay, marka asaa qirtay. Dhulbahantow, qof kasta oo idinka dhintay Ina Cambaashe ayaa ku qoran yahay. Intay dhegaysanaysa inta kale sii gaadhsiiya. Qof kaste oo dhintay oo Dhulbahanta ahaa, Mahad Cambaashe ayaa dilay, isaga ayaa qirtay, isaga ayaa caddeeyey. Ha laga raadsada marka, nin waliba ha ka raadsado. Kuwa magaalada joogana waxaan leeyahay maha waa wada maqlaysaan, isaguna magaalada aaf buu ka joogaa, kama foga. Maxaanku idhaahdaa to, insha Allahu tacaala berrina waa soo howlgelayaa, xabadda u horeysana isagay ku dhici doontaa, sababtoo ah wax ka maqani ma jiraan. Dulmi iyo kibir iyo aabi iyo isla weyni iyo maxaanku idhaahdaa to botorin iyo santaag ayaa ka muuqda. Hadduu yahay marka malagii dadka dili lahaa, soo socaan leenahay laa dadka. Hadduu yahay laakiin bani aadan xun oo liita oo futa kuxaara ah oo haddii ciddi laga qabta cabaadaya oo haddana wuxuuna ahayn ismooday, waxaan rajaynayaa in uu dhadhamin doono khadhaadhka waxa uu doonayo, sababtoo ah bulshada uu caayaya uu leeyahay naagaha, naagahaygii, ma Laascaanoodoo dhan ba adiga naaga ku ah? Acuudu billah, ninku weligii kanoo kale ma arag anugu. Wuxuu ku leeyahay naagahaygii, naagahayagii, naagahayagii iyo carruurtayadii. Eeg, qofku markuu moogtahay wax kale yahay waa mucjiso weeye. Markuu qofku yahay yacni qof aan xalaal ahayn oo xaaraan ah oo isaga dhanba yacni dhididkiisa iyo wuxuu cunaya iyo wuxuu xidhan yahayba ay xaaraan yihiin, waa iska hadlayaa. Laakiin biqudrati aljabbaar, wiilasha yaryarka ah iyo carruurta aad u hanjabayso ayaa berri meydkaaga jiidi doona insha Allahu tacaala. Taasaan kuu rajaynayaa in uu Alle kugu sababo, gacantooda uu kugu sababo kuwa aad yasayso ee aad liidayso ee aad leedahay naagahayagii, naagahayagii aad leedahay. Kuwaasaan rajaynayaa meydkaaga inay jiidaan biidni aljabbaar, si ay kuwo kale oo badan oo adiga la mida oo daalimiina oo iyagoo wax ka maqan aysan jirin adyad iyo edab darro, maxaanku idhaahdaa, isla garan waaye, si ay kuugu wax qaataan. Intaasaan Mahad Cambaashe leeyahay. Dhulbahantana waxaan leeyahay waa isagu xoog uu leeyahay, kuma hanjabayo, caqligiisana kuma aanu hadlin. Hadal baa la yidhi, ciidanka kaxaysaa la yidhi, waa la soo amray. Yacni wuxuu ka dhabaynayaa Dhulbahantaa isdilaya, annagaa isdilaynuu yidhi. Isdila oo ka xaqa ku taagan iyo ka baadilka ku taagani waa inay kala baxaan. Waa saas. Baadilka midka ku taagan ee bilaa diinta ah, ee bilaa akhlaaqda ah, ee bilaa maxaanku dhaha dhaqanka ah, waa in uu meesha ka baxa oo kuwa wan wanaagsan, mujaahidiinta dhashii Daraawiishta, ay awliyadii soo hadhowa. Cidda marka awliyadaasi ay la heshiinayso adduun, yacni ummad dhan ba waxay kari la'dahay, war annagu sida aan rabna aan u noolaano, oo laleeyahay maya, u noolaan maysaane, annaga sida aan rabno ayaad u noolaanaysaan. Eg, reer Laascaanood wax kale laguma dilayo, reer Laascaanood wax kale laguma haysto. War Ilaahay baana abuurtay, annagoo xora baan dhalannay, annagoo xorana waan dhimanaynaa. Maya, idinkoo gun ahaad dhimanaysaan bal, idinka oo gun ah oo mid walaalkiin ah uu idin gumaystay oo uu idin maaragtay la idiin adeegsaday ayaad dhimanaysaan ama noolaanaysaan baa layidhi. Guduney ima aadan goyseen buu yidhi haddaan gabalkay kugu jirin, haddaan kan oo kale joogin Muuse Biixi ma haweysteen, mana kufaaneen, mana ku maaragtay iskumana dhariijiyeen. Ciidanka qaranka waxaa laga soo saarayaa Laascaanood.
Marka amnigeeda la sugo oo ah marka la xasuuqo, ma aha taada, ta Allay noqonaysaa iyo ta reer Laascaanood. Xaqa cidna looga gaban maayo. Qul ilxaqa walow murra buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dheh xaqa, dheh dacar hadduu ka khadhaadh yahay, si kasta uu khadhaadh yahay. Maxaa Muuse Biixi ka yaalla Laascaanood? Muxuu ugu hanjabayaa? Muxuu eyda ugu soo dirayaa? Maxaa kaga maqan oo uu dhiigga shacabka ugu hariiraya? Hadduu wanaag ka doonayo, Muusew, qoriga dhig, la hadal reer Laascaanood, ku qanci aragtidaada iyo fikirkaaga, laakiin not qori. Inta qoriga aad wadato, meesha ugu adag ee ugu fog ayaan kaa istaagi doonaa biidni aljabbaar, adoo guul daraystay ina Cambaashe oo maxaanku idhaha la jiidayo, adoo ilaa laadinaya, kabna gacanta ku wata, ayaan rajaynayaa in aad macal Hargeysa ka carari doonto, sababtoo aad daalim baa tahay, mujrim baa tahay, mufsid baa tahay. Dhiig dad muslimiin ah oo waxay kaa haystaan aysan jirin ayaad u haliilaysaa ood rabtaa inaad daadiso. Marka looma baahana. Haddaad Ilaahayna u noqoto, ummadaadana aad maxaanku idhahdaato aad ogaato inay ummadaadii yihiin oo reer Laascaanood ay yihiin ummadaadii, ood ka noqoto wixii, ood cafis dalbato, de waa sax. Marka qofka bini aadamku waa khaldamaa, laakiin waa khaldanahay, khaladkaygaa sax ah, reer Laascaanood baa la laynaya biidni aljabbaar. Adiga iyo inta kugu taageersan oo dhan waxaad arki doontaan midhaha aad beerateen khadhaadhkooda, midhaha aad beerateen khadhaadhkooda ayaa arkaya. Xaqa ayaana guulaysan doona. Reer Laascaanood waxaan leeyahay, inta gabadh gabadheed idinka nooshahay ha qaadanina gunnimo. Gabadh gabadheed inta ay idinka nooshahay, rag walaalow waa lagu wada hadlaa, laakiin waa ku gumaynayaa, waa ku gumaynayaa, anaa ku xasuuqaya, anaa ku dilaya, anaa qof ana yidhi waa Ibliis. Fircoon baa yidhi ana rabbukum alaclaa. Halkaa ayaa Mahad Cambaashe iyo ay marayaan Muuse Biixi, anaa anaa anaa. Waxaan leeyahay marka reer Laascaanood, jihaada, xaqa u dirira, mujrimiinta iska celiya, ka idiin dhow ee idinla dhashay ee laydiin adeegsanayo ka bilaaba, qof kale waxba ha yeelina. Markaad kuwaa meel saartaan, kuwa kale iyagaaba iska tegiba. Wax kale oo dan kale meesha arrin kale ma yaallo. Inta la haysto adeegayaal ama ay laydinku soo diray, inta la haysto waa laydiin hanjabi, waa laydiin cagajuglayn, laakiin kuwaas meel saara, kuwaa meel saara, idinkoo Ilaahay ku xidhan. Nin walowba naftaada geed ku xidh. Intaasaan leeyahay guud ahaan beesha Dhulbahante. Fii amaan illaah.